Ma aha meesha dilku uu ka dhacay. Gurigiisay kusoo noqdeen marka booliiskii. Dambi baadhi wuxuu hadda gurigaan ku noqonaynaa inagoo baadhayna bal wax uun guriga inaan ka helna caddayna. Markii hore guriga la tegay, yani waxaa laga baadhayay dhiig meel ku daadsan, wax jajaban, shay si kalaa in la arko bal, oo waxaa la islahaa waxaa dhici karta gurigiisa inuu dilku ka dhacay, laakiin waxaa la ogaaday gurigiisa inuu dilku ka dhicin. Gurigii baa lagu soo noqday marka, iyagoo raadinaya oo baadhaya wax kale, wax uun, yani wax kale oo daliil ah bal in la helo. Gurigii sidii loo baadhayay waxaa la arkay guriga meel qolka jiifka dhexdiisa camera inay ku xidhan tahay. Kaamiradan ku xidhan marka qolkan jiifkiisa, qolka jiifka iridka laga soo galo korkiisoo kale ku xidhan tahay, meel qarsoodi ahayna ku xidhan tahay. Waxay duubaysaa kaamiradani qolkan dhexdiisa waxa ka dhacaya oo dhan, iyo qofka dhex socsocda, qofka soo galaya, ka kasii baxaya, ka kuraas baa qolka taala iyo sariir, sariirta iyo kursiga qofka ku fadhiisanaya, wax walba caadi bay u duubaysaa kaamiradan. Marka gurigan waa gurigii ay deganaan jireen gabadhii ahayd uu qabay xaaskiisii Naadiya iyo isagu Nawaal, xaaskiisii Nawaal iyo ninkan dhintay Khaalid, gurigii ay deganaan jireen weeyaan. Qolkoodii jiifkay weliba kaamiradu ku xidhan tahay. Nawaal haddii la weydiiyo, lagu yiri kaamiradan iyo waxaan qolkiina jiifka ku xidhan maxay ahayd, waxay tiri ma garanay, wixii ay kaamiradu duubtay baan rabnaa, waxaan anigu ma ogi bas, shaqo kuma lihi, maba garanayaba. Waxaa la raadiyey markaa kaamiradan bal waxa ay duubtay in laga dhex helo gurigan. Gurigii sidii loo baadhay iyadoo la raadinayay kaamiradan waxyaalihii ay duubtay baa cajalad baa CD baa la helay. CD-gii haddii la daaray, waxaa kasoo dhex baxay ninkan la yidhaahdo Khaalid iyo qof kaloo dumara oo qolka kula jirta. Qofkan kale dumarkii maaha xaaskiisii. Qofkan kale dumarka ahayd waxaa la tusay marka gabadhii xaaskiisa ahayd oo waxaa lagu yidhi ma garanaysaa qofkan? Waxay tiri ma garanayo, weligay ma arkin. Waxaa dhici kartaa layidhi marka sheekaduba inaan si qaldan u fahanay oo meel uuna dilaagu jirin aan ka raadinay, dilaaguba xaaskiisa armay tahayba Nawaal. Nawaal waxaa dhici karta maadaamuu ninkan siduu u joogo inuu iska dhihi jiray waan ku furay, haddana iisoo noqo, haddana waan ku furay, soo ma dhici karto in iyadu intay ka shakiday qolka jiifka ay kaamira ku xidhay, kadibna ay aragtay qolkeeda jiifka gabadhan oo soo galaysa, oo ay go'aan ku gaadhay ninkan maadaamuu khiyaamayo sababta loo furayba inay tahay gabadhan darteed? Way dhici kartaa kadibna ninka ay saas ku dishay. Gabadhii waa la baadhay, caruurteedii ilaa gabdhihii baa la baadhay farahoodii, wiilkeedii weynaa waa la baadhay, gurigeedii waa la baadhay, ayadiibaa 100 su-aaloodoo kale la weydiiyey. Wax kala hadhadala iyo naxdin iyo hadal isdaba marmarsan waxba waa laga waayay. Xataa walaaladeed baa la baadhay, oo walaaladeed waxaa ku jiray nin la yidhi wuu dagaal badan yahay oo mar walba waxay isdagaalaan dadka deriska iyo meelaha suuqa dadka jooga iyo yani dhowr beri markuu joogaba qof bay isu gacan qaadaan oo islaayaan. Xataa ninkii baa la baadhay dagaalka badnaa, walaaladeedii dhan, iyadii, dadkan wax lagaga shakiya laguma arag. Gabadhan marka waxaa yidhi yaan weydiinaa ninkan la yidhahdo Khaalid. Asxaabtiisii baa la raadiyey marka iyo walaalkii. Walaalkii baa la tusay. Walaalkii wuxuu yidhi gabadhan ma garanayo, guriga qolka jiifka soo gelaysa waa markii ugu horreyseen arkayo. Asxaabtiisii baa ninkan la baadhay, iskuulkii uu ka shaqaynayay baa la tegay. Iskuulka dadkii kala shaqaynayay, macallimiinta ay isla ahaayeen, dee isku shaqada ay ahaayeen, dadkiibaa waxaa mid mid loo weydiiyey, lagu yiri gabadhan ma garanaysaan? Dadkii iskuulka joogay markii gabadhii la tusay waxay dhaheen waan garanaynaa, haa, gabadhan si fiican baan u garanaynaa, waa ustaad Naadiya. Naadiya la dhahdaa gabadhan, macalimad weeyaan, iskuulkay dhigtaa, macallimiinta iskuulka dhiga ayay kamid tahay. Waa hagaag, Naadiyaan u baahanahay baa marka. Meeshay degan tahay, taleefankeedii, adreeskeeda. Naadiya gurigeedii bay booliiska tageen. Albaabkaa la garaacay. Albaabka waxaa furay wiil yaroo dhowr iyo toban jira oo jug wejigiisa wada jug meedhana, yani halkan wax lagaga dhuftay, buluug noqotay halkan, meelahan afka, ilmo yaroo la dilay oo yani markan aan la dilin ilaa 2 beri 3 beri ka hor jugo lagu dhuftay oo wejigiisu uu wada jug yahay. Ilmo yar albaabka markuu furay waxaa la yidhi waxaan u baahannahay, aawo hooyada? Hooyadaa miyay joogtaa? Wuu aamusnaa cabaar. Yaa tihiin? Hooyaday maxaad ka rabtaan? Waxaan nahay baa la yidhi dembi baadhayaal. Ileen dembi baadhayaashu markay wax baadhayaanay meelaha wareegayaan dharka booliiska kuma labisaan, dhar shacab caadi ay xidhaan. Wiilkii yaraa markay nimankii u sheegeen inay booliis yihiin, intuu naxay buu albaabkii indhaha kaga dhuftay askartii iyagoo taagan. Hooyaday way joogtaa iyo ma joogto midna may odhan, midna muu dhihinba. Albaabkii bay garaaceen, gambaleelka yeedhiyeen, albaabkii bay tumeen, gambaleelkay yeedhiyeen. Mar dambe oo muddo ilaa 20 daqiiqa albaabkii la garaacayay baa albaabkii la furay. Waxaa furtay gabadh. Waxaa la yidhi gurigan soo gurigii Naadiya maaha? Haa, waxay tiri anigaaba Naadiya. Albaabka maxaad nooga furi weydeen? Waan hurday bay tiri, albaabka ma maqlayn. Wiil yar baa albaabka naga furay. Wiilkii yaraa markaan ku nidhi waxaan nahay booliis, muxuu la cararay? Ma garanaya tiri, wiilkayga yarkaa wuu iska naxay baan u malinay, wallahi ma garanay. Wiilkaaga waxa maxaa ku dhacay marka? Yaa dilay oo wejiga ka bedelay? Ciyaal bay maalin uweyd isdagaaleen oo meelahaasay kubad ku ciyaareen isagii ciyaal kale. Marka ciyaal bay isdagaaleen, ciyaalkii baa iskugu tegay. Laakiin cunuga yar markay nimanku ku yidhahdeen waxaan nahay booliis, zaa'id buu u naxay oo cabsaday.
Naadiya waxaa marka waxaan rabnaa saldhigga booliska inaad noo raacday, su-aalaan ku weydiinana. Maxaan idinku raacayaa saldhigga booliska? Maxaad iga rabtaan? Waxaa la si sharaf leh noo soo raacday adoo edeb leh. Dambi baadhayaal baanahay, saldhiggaan ku geynayna, su-aalaan kusoo weydiinayna, gurigaagaad kusoo noqonaysaa. Waa la kaxay saldhigga. Markii la geeyba waxaa lagu yiri, Khaalid ma taqaanaa? Ustaad Khaalid si fiican baan u garanaya, waxay tiri, waa isku shaqaanahay, hal meel baan ka wada shaqaynaa, waxa waa mid ka mid a macallimiinta iskuulka aan isla dhigno. Waxaa la yidhi marka xidhiidhka adiga Khaalid idinka dhexeeya waa mid nooceeya? Waa xidhiidh ka dhexeeya, bay tiri, laba qof oo kasta oo meel ka wada shaqaysa, asxaab baan nahay. Mayaa la yidhi, may, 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 xabiibtii, xidhiidhka idinka dhexeeya waa mid ka duwan xidhiidhka ka dhexeeya dadka hal meel ka wada shaqeeya. Maxaad qolkiisa jiifka kaga dhex qabanaysa, baa la yidhi, Khaalid? Waxaad qolka jiifka dhexdiisa ka qabanaysa? Ma aniga qolkiisa jiifka galay? Ma aanay miyad waalintiin hay igu xadgudbina? Sharaf baan leeyahay, macalimad baan ahay, tarbiyaday dhigtaa gabadhani, macalimada tarbiyada dhigta weeyaan. Haye, waxaa la yidhi, yaa macalimad, yaa tarbiyat al ajyaal, gabadha tarbiyada dhigtee jiilalka tarbiyaysay, haddaad sharaf leedahay, macalimad tahay, xaas bay tahay, hooyo weeyaan, laba ciyaala u jooga, laba wiila, odaygeedii wuu joogaa, waa gabadh la qabo, marwo ah. Marwaa tahay, macalimad baa tahay, hooyaa tahay, meel baad degan tahay. Ustaad Khaalid gurigiisa waxaad ka dhex aqbanaysa baan kaa rabnaa. Cajalada intaanaan ninkaaga faraha ka saarin, wax kasta oo xaqiiqa hadda noo sheeg, baa layidhi. Marka waxay tiri, i astura, inuu Ilaahay idin asturo, i astura, hooyaan ahay, laba caruura u joogta. Marka gabadhan labadeeda carruurtay u joogta, mid waa wiil weyn oo 18 sano jira, midna wuxuu jiraa 14 sano, oo waa midka yare wejiga juguhu kaga yaalana askarta albaabka ka furay. Waxay tiri marka, hooyaan ahay, wiilashaydu waxaan oo kale hadday maqlaan ceeb baan u dhimanaya, waan khajilaya, waan yaxyaxaya, wax walba anaa idin sheegayay. Waxaan doonayaa inaydaan, waxaan rabaa aydan waxba i kashifin, ha i kashifina. Haye, waxaa li marka, Ustaad Khaalid maxaad u dishay? Adaa dilaylen, way iska cadday inaad adigu dishay, sababta waxbaa idinka dhexeeya, qolkiisa jiifkaad ku dhex jirtay, kaamiradan aan kaa aragnay. Gabadhani waxay tiri, anigii Ustaad Khaalid waxaanu isjeclayno, jacayl uu naga dhexayn jiray 21 sano ka hor. 21 sano ka hor, anigoo yaroo gabadha oo isaguna wiil yar yahay baan, waxay tiri, isjeclayno, jacayl naga dhexeeyey, guur baan ku heshiinay. Markaan isguursan rabnay uu isoo doonan rabo oo reerkaygii intaan, waxay tiri, la u sheegay, isaguna uu ciddoodii u sheegay, uu isoo doonan rabo, maalinku isoo doonan lahaabaa waxaa dhimatay ayeeday. Markay ayeeday dhimatay, reerkii tacsi iyo waxbaa gashay, doonidii dib bay u dhacday. Kabacdi waxaan ku yidhi reerkaygii, dee tacsi baana gashay, ayeedii baa dhimatay, muddo ugu yaraan ilaa bil ah maqnow, bil ilaa 2 bilood kadib uun isoo doonay, ileen reerkii shalay tacsida u taala, haddana aroos dhexdiisa laguma qaban karay. Wuxuu yidhi waaya. Ninkii muddo biliya bara uu maqnaa, uu dee isugayay, uu islahaa reerkan tacsidii waxaan haka yani ha iloobaan, nin kale ay soo doontay, bay tiri, oo ninkayga hadda qaba oo ka dhaqaalo fiican ninka la idhahdo Khaalid. Waxay tiri marka isagii Khaalid baan isbarbardhig ku sameeyey, ninkan inaan raacaa ii soo baxday. Khaalidka waxaan ku iska raali noqo, intii aad isugaysay tacsidan iyo waxaan sugaynay, nin kale ay soo doontay, ninkiina waalidkay way ogolaadeen, aniguna waan ogolaaday, adiguna dee sidaas raali ku ahow. Kadib waxaan aqa, wuxuu si xun baad ii gashay, ballankii baad igaga baxday, ballanta maxaad uga baxaysaa, munaafaqsanidaas adiga igu yiri tacsi baa noo taala. Maya, waxaan idhi, bay tiri, tacsidii noo taalay run bay ahayd, laakiin intay tacsida noo taalay, tacsida sugaynaybu meesha dee calaf kale iiga soo baxay, nin kaloo kaa lacag badan, iska tag adigu. Ninkay marka isagoon qanacsanayn dee oo xanaaqsan oo murugaysan oo in balan lagaga baxay dareemiyuu iska tegay oo halkaa ka baxay. Anigay, waxay tiri, ninkii oo xilligaas caruurteeda aabahoodana sidaasaan isku guursanay. Waqti markaan wada joognay, waxay tiri, waxaan maqlay muddo anigoo guurkaygii 2 sano kadiba inuu guursaday ninka la idhaahdo Khaalid. Khaalidna wuu guursaday, anna waan guursaday, hooyaa noqday, isaguna wuu guursaday, aabbuu noqday. Kadib waxay tiri, anigoo hal cunuga haysta waxaan isdagaalnay ninkaygii, waan isku dhacnay, waan iskaga soo tegay. Waxaan imid, bay tiri, marka guriga waalidkay. Maalinimadii dambe markaan soo shaqo tegay, iskuulka imid, anoo kasoo shaqo tegay gurigii waalidkay oo gurigii odaygayga kasoo tegay, kasoo duday baa waxaan uga sheekeynayay, bay tiri, marka macalimiinta aan wax isla dhigno, macalimiinta sooma jirto xili ay yaro sheekaystaan oo break ay qaataan. Xilliga breaka odaygaygi wuu dhibay, sidan uu igu yidhi, waan iska furayaa, ma rabo gurigiisi, waan kasoo tegay. Hadda maalmahan waxaan kasoo shaqo tagaa guriga waalidkay. Gabadhan wixii reerkeeda ka dhex jiray iyo iyada ninkeeda wixii dhex marayba waxayba uga sheekaysay macalimiintii iskuulka joogay oo dhan, uu Khaalid ka mid yahay. Khaalid markuu sheekadii maqlay, ha farxo, farxad ha kala badbato, wuxuu ihi, si khaasa inaan kuula hadlaan rabaa. Si khaas ula hadlay, wuxuu ihi, ninkaaga ma iska furaysaa hadda? Ma hubtaa inaad iska furaysaa? Aniga adaa isguursanina, waan ku jeclaa ilaa hadda. Aniguna gabadh baan guursaday, gabadhaas maba rabinba, waan iska guursaday. Marka adigu ballanka igaga baxday baan gabadhaa iska guursaday qaraarkii dartii. Ninkaaga iska fur, waan isku soo noqonanaa. Haye, waayahay. Waxay tiri, anoo raba ninka inaan iska furo ma waxaan soo xasuustay ninka la yidhahdo Khaalid inuu yahay nin xaasla ah oo aabbo ahoo cunug yarna uu u joogo. Waxaan ku anigu nin xaasla ma rabo. Nin xaasla ma rabtid,